Rasaas xooggan ayaa ka dhex socota magaalada Laascaanood gudaheeda, iyadoo waqti badan oo qadaadweyn ka tirsanina ay ku sugan yihiin gudaha. Rasaastan oo socotay muddo saacad ah ayaan weli istaagin, iyadoo hubka waaweyn wakhtigan laysu adeegsanayo. Weli ma cadda sababta dagaalkan ka dambeysay. Oo dagaal xooggan sida lasoo tabinayo, dhimasho iyo dhaawacba leh, gudaha magaaladana ka socda. Walaan dhowrna saacada soo socda waxbaa ka salagle meeshe.
Taagno Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Laascaanood. Xasan hadda ka hor nimana kan wuxuu yidhi maamul baa idin aqoonsaday. Marka dhe maamul baa idin aqoonsaday, kadibna wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waa idiin imaanayaa, sawiradeedii magaalada kusii dhedhejiya. Sawiradii Xasan bay qaateen, magaaladii bay ka taageen, ilaa Shaam bay ku dhaqeen, biyay ku dhaqeen. Maalinba diyaaradii kor soo martay Maxamed Jabuutaawe ee qaadka wada ee kasoo degaysa Banqiyaama, isagaba u moodaan, meeshii bay ku cararaan. Maalintii ugu dambaysa Xasan si uu fiirinayo goortuu imaan waaye, isdheen alle ninku imaamayo, bay iskaga samreen. Waxay waa iska samreen, meeshii bay fadhiisteen. Waataad ogeydeen Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxay aadeen magaalada Muqdisho. Waxay u tageen ninkay dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ba u tageen. Waxay ku dheheen, "Xasanow, dadkii deegaanka adiga bay ku sugayaan. Ilaahu beerkaan aadan beelina, ciyaalku ma seexdaan, ma hargalaan, wixii waana wareeriyeen oo xille wixii aad noo samaysan baranki waa ee ninkii kaale bliis waa ku baryanaa, na raac. Haddii aad diiday oo adu aan adiguna raacayna, jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ama wiilkaaga staafka ay ku waardiyeeya keliya nagu dar ee intaa noo samay." Xasan wuxuu yidhi, "Niyo hadda mashquul baahay, Masar baan aadaya, ee ilmaad realo iska taga." Waatay tageen. Markay garaadadu kusoo laabtay magaalada Laascaanood, Firdhiye elabor wuxuu uga hortegay Banka Qiyaame. Markuu uga hortegay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Xasankaa idiin dirameeye seedheen ma hayno." Wuxuu yidhi, "Isdaawo mayne, anaa hadda baxaya, idinkuna jooga." Firdhiye 2 bilood iyo bar wuxuu ku wareegaya marna Dhuusamareeb, marna wuxuu ku wareegaya Muqdisho, Irid Hotel buu fadhiyey, hadba meel buu ordiyey. Aduna ugu dambeyntii dee markii Somaliland iyo nimankan isqabteen, dowladda fadhiidka ee Filowar Dhiigle Muqdisho fadhida markay isqabteen oo isqardoofeen kadib buu ninanka wuxuu yidhi waa idin imaanaya. Marka Laascaanood tegideedu kama duwana qof madaxu xanuunay oo farmashi intuu tegay Panadol kasoo iibsaday kama duwana, ama qof intuu xanuusta farmashi intuu tegay faleenba lagu xiray oo kale. Waa sidaasoo kale wey. Waayo wuxuu rabaa siyaasadda maadaama Somaliland ku fashilmay, wadankii oo dhan uu kala gooyey, Puntland ay tagtay, Jubbaland uusan tegi karin, meeluu aado uu garan waayey, inuu nimankan koob kaabsool ahaan intuu ugu
War waa isdhaqayaa, ha, wallahi waa saa, waa saas. Waa xanuun baabi'iye, xanuun baabi'iye.
Inaad Wax Sooma fiiri, inaad arday, inaad su'aal baa meesha taalo, su'aal baa meesha, su'aasha meesha taal waxay tahay, Firdhiye bishii sideed 30-keed baa la doortay, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad, 4 bilood baa kasoo wareegatay iyo 11 habeene. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo dhan barna Muqdisho joogay, garoonka magaalada Muqdisho ku yaal buu kubadda ka daawanayay, shiikhyaal buu soo dhaweynayay, camal la'aan buu ahaa, maalin suuqa Bakaaruhu dhex fadhiyey, ciyaartii ugu dambeysay Liverpool iyo Man City buu daawanayay. Waxaan ku yidhi kaarar beenuu ka dhex shaqaynayay. Waayo intaasoo dhan ma 20 daqiiqo oo Laascaano intuu tago hal sawir kusoo galo u waayey? Uma uusan waayin ee wuxuu ka warsugay siyaasadda dhinaca Somaliland. Haddaba Xasan wuxuu tegayaa Laascaanood. Laascaanood Xasan muxuu tegayaa? Sambuus laga aadamo weeye, waa caleemasaar waa hore laga aadamay. Anigu noloshay ma arag caleemasaar 5 bilood kadib qof la caleemasaaray. Horta noloshay ma arag, waa markii ugu horreysay. Marka adeerow, nimankaas Laascaanood degan hadda maanta waxaan u jeeday garoonkii waxaa la keenay saddex booyadood oo waaweynaaday, waa la rusheeyey, waxaa lasoo qaada kuraas, niman macawsey wax qabi jira iyo surweelo dayacan iyo dharki baa laga bixiyey. Dharka waxaa loo gelay kuwa wadooyinka dhisa. Anu ma arag qof eelaboor ka shaqaynayo dharka wadooyinka lagu dhisa jaallaha qaba. Anu horta nolosha maan arag, waa markii ugu horreysay. Dharkii jaallaha baa loo soo geliyey. Waxay soo qaateen badiilo labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamed diyaaradiisu kasoo degaysaa la hagaajiyey. Ciyaalkii oo dhan waa laga celiyey. Dhalinyartii magaalada joogta ee Laascaanood joogan waxaa loo qaybiyey calanka Soomaaliya, gabdhihiina waxaa la siiyey diracyo, nimankana waxaa la siiyey surweelo. Waxaa la labada buurood sidii Uxud iyo Beder oo kale, labada buurood kala kora, buurta Sayidka iyo buurta Shuhadada iyo mataqaana buuray dhahaan bale kala kora. Waxaa la labada dhinac markuu Xasan yimaado, marna Banka Qiyaamo orda, marna Gooja Cadda taga. Sidii baa marka dhalinyartii lagu waalayaa. Dhalinyarta halkaa joogta gargaar bay u baahan yihiin in mataqaana Ilaahu beerkaan been de Qur-aan loo akhriyo, laga badbaadiyo Xasan dhibaatadu ku hayo dadka. Inaar waa bilaajiho, meelay u socdaan garan maayaan, iyagii oo dhan kabna waa qabaan, kabna gacanta ku wataan. Subxaan Allah. Marka niyo arrintaas bal waa ka war suganaa Khamiista hadduu yimaado, laakiin qac labaad inuu ka yeersiyaan ka baqaya anugu waa kaga baxay.
Aad iyo aad.
Waradha ilaa rag kale intiinaas anigu hal kelma Oranaya niyo horta nimankaas reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari kil rabaa la dhaho.
Sidaas meesha.
Xasan ma inuu munaafiq yahay oo tuug yahay? Anigu Xasan ma qarsado siyaasadda aan Xasan kaga arag duwanahay, laakiin dee Xasan ayagu waxaa laga yaabaa dee inay faa'iido u tahay imaanshihiisu.
Waana say u muuqato inaynu hadda marka ka hadalno. Anugu waxaan u arkaa khalad inay tahay in la ariyo nimanka faraha laga hala daayo. War annaga nimanka ma waxba isugu keen jira? May. Banaankaasaynu kala marnay, bannaan cad baanu, maalin cad baanu bannaan kala marnay, faraha ka qaada hadda. Laakiin haddaynu maanta dhan dee dhul
Waxaan aragnay Firdhiya oo laasca oo wuxuu dhex taagan yahay Dhuusamareeb, shirkii Heritage. Muxuu leeyahay? Yaa la iraacinin Somaliland. Maantana maxaa lagu yiri? Somaliland baa tahay. Marka dood ma u furan tahay degma Laascaano? Maya, dood uma furna. Wax dooda degma Laascaano uma furna. Maxaa yeelay degma Laascaano ma aha dad qiyim leh oo waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Waa dad markii rabana loo imaado, markii la rabana la diido waayo. Marka dadkaas dadka ma la doodi karaan, ma la googoosan karaan? May. Waxaa la googoosan kartaa dad waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Somaliland halkaasay istaagtay. Tigayo ama xanuun ha kugu noqoto ama yay kugu noqonin, 34 sano waxay tiri Soomaaliya waa kala goynaynaa. Weli miiskooda waxaa saaran Soomaaliya waa kala goynaynaa. Laakiin yaa marba dhinac isku roga? Degma Laascaana marba dhinac u cararta. Degma Laascaana maxay wax ku noqotay? Isku haysiga Somaliland iyo Puntland. Hadday Somaliland iyo Puntland isfahmi lahaayeen siday hadda isu fahmeen, degma Laascaana cid warkeeda yeeli lahayd ma jirto. Marka waxaan rabaa qofkii intuu qolkan soo dhex fadhiisto dhahaya Somaliland waxba ma aha, waa qofaa habeen jirin waay. Somaliland haddaysan wax ahayn, hadda Laascaano 3 sane waxay joogtaa calan uu ka suran yahay. Mashaariicdeeda maxaa Somaliland loo raacsiiyaa? Mashaariicdii iyaga ay lahaayeen, ay xaqa u lahaayeen, oy degma Laascaana lahayd, maxaa loo raacsiiyaa? Kii ugu dambeeyey oo biyogelinta ahaa maxaa loo siiyey Somaliland? Maxaa xuquuqdeeda loo siin waayey? Xuquuqdeeda mar horaa la kala goostay. Mashaariicdeedana Somalilandaa qaadan jirtay, xildhibaanadana Puntlandaa lagu dooran jiray. Horta waxaan rabaa marka Xasan intaasaan kusoo dhammaynaya iyo kooxdiisa. Tigayo way fashilmeen. Imaaraadka waxa loola dagaalamaa idiin sheegaya. Imaaraadka waxaa loola dagaalamay dagaalkii argagixisada oo Daacishaan ka adkaana. Tigayo adduun weynahoo dhan baa waxay noo qireen inaan argagixisada ka adkaano. Hadda markay ogaadeen dagaalkii Calmadow inaan u soconno oo inta yartoo meesha ku jirta aan soo xaaqi rabno, bay waxay u diyaar garowday degmo Laascaano iyo Xasan Sheekh Maxamuud in argagixisada buuraha Calmadow ku jira inaanan lala dagaalamin. Waxa ay labadoodana iskaashiga ku yihiin taakulaynta argagixisada waay. Weligeedba degma Laascaano itixaadkii waagaan la dagaalanay, madficii ugu horreeyey waxaa soo qaaday degma Laascaano. Ciidankii SSDF madficii ugu horreeye lagu dhuftay degma Laascaanaa keentay. Sheekh Cabdinaasir nin la dhahaa waday, dameer baa lagu soo qaaday. Waxay la imaadeen buurta Saliiday la imaadeen, halkaasay la imaadeen, gobolka Sanaagay soo geliyeen. Hadda marka degma Laascaana maxay rabtaa? Inaanan argagixisada ku jirta buurta Calmadow inaanan lala dagaalamin. Yay garab ka siinaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. Maadaama laga adkaaday argagixisadii koonfur ku jirta ay ka adkaata Fiqi iyo Xasan, waxaa la rabaa dagaalka buurta Calmadow aan u soconno in la kashifo, Imaaraadka in la diido, in garabna la siiyo. Raashinkii Imaaraadka uu u daadin jiraa la diidan yahay, ciidamada Imaaraadka mushaarka siyaanaa la diidan yahay. Degma Laascaano waxay la mid tahay argagixisada Soomaaliya joogto oo Xasan iyo Fiqi ay ka mid yihiin. Firdhiyana argagixisadu la shaqeeya. Waana mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. War soo dhawaada Shaaruba Libaax iyo.